Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale salaamayaa ardayda kalaaska jaamacadda New Generation oo anigoo macallin Barkhada. Waxaan idin bilaabayaa oo aan videogan ku bilaabayaa xiisaddii ugu horreysay, taasoo ku saabsan sida markaa loo barto waxa loo yaqaano Photoshopka, weliba Adobe Photoshop CC waxaa loo yaqaano ayaan halkan ku qaadan doonaa. Programka aan ku fulin doonaa waa kan halkan hortiina ka muuqda. Runtii maxay ahayd tulay marka aad baranayso course-kan, wuxuu ka mid yahay koorsooyinka runtii xirfadda ah, skillba oo koorsooyinku waxay u qaybsamaan course xirfada oo skill ah, mid knowledge ah, supporting courses. Way kala duwan yihiin koorsooyinka runtii jaamacadaha lagu dhigtaa. Course-kanu waa course major ah, ICT ah runtii, waana skill runtii xirfadaha runtii ugu muhiimsan ee lagu dhigto jaamacadaha ayuu ka mid yahay. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa runtii barashada Adobe Photoshopka oo runtii insha Allah intii awoodeyda aan u bixin doono si qiimo badan oo aydan anfici doonto insha Allah mustaqbalka. Ardayay, sida halkan ku aragtaan, Photoshopku wuxuu la wadaagaa magacyada softwareada kale ee aad kusoo aragteen ICT-ga ama aad soo barateen ayuu inta badan magacyada la wadaagaa. Weliba xagga sare file, tusaale ahaan editing, image, waxyaabaha magacyada qaar buu la wadaagaa, dhammaantood maaha. Windowga wuu la wadaagaa, fileka, waxaasoo dhan way wadaagaan. Marka runtii kuwaas waxa weeyaan intaynu cashir ku guda jirno ayaynu baran doonaa waliba wax looga baahdo iyo sida aynu ugu baahno. Anigoo ku bilaabaya qeybta fileka. Fileka waxaa ku jira new, sidaad file hore u furan lahayd, file cusub u furan lahayd, sidaad mid jiraa usoo furan lahayd, open, sida aad markaa object usoo furan lahayd, smart objects aad usoo furan lahayd. Halkan waxaad ka baranaysaa iyada kale recent. Recent waxa weeyaan sidaan ku naqaanay waxyaabaha aad ugu booqashada badan tahay isticmaalkaaga intii ugu dambeysay, qaybihii ugu dambeeyaan isticmaalayay iminka ayaa kan Cabdikariim kaasaan isticmaalayay ugu dambeeyey. Halkaasaan insha Allah aad aynu kala kulmi doonaa. Waayo, qaybteeda koowaad waxaan ku bilaabayaa, waxaan doonaynaa markaa inaan barano waxaa loo yaqaano marka koobaad, intaanan markaa aanan bilaabin waxaa loo yaqaano toolasha Photoshop toolska, intaanan bilaabin ama marquee toolka, crop tool, waxyaabaha kale intaanan ka hadlin, waxaan doonaya inaan ka hadlo waxaa loo yaqaano fileka marka la furo. Marka ugu horeysa Photoshop waxaad u baahan tahay inaad tahdo new, inaad tahdo new ama Control plus N, Control plus N. Okay, fileka markaad furto markaa waxaad u bixinaysaa magac. Waxaad u bixinaysaa markaa magac, magacaas oo ah waxa weeyaan magaca hadbaad magacaaga doonto la bax. Okay, ama waxaan leenahay test, test one baa leh. Waayahay, intaa markaad samayso, halkan waxaa jirta waxa loo yaqaano sizeka. Sizeka waxaad doonayso inaad qabato waa muhiim runtii, aad iyo aad muhiim tahay. Inta badan sizesku waxay isugu jiraan different dimensions, laakiin haddaad cabirada waan dib baan idinka biri doonaa sizes kala duwan iyo sida loo barto cabirada. Laakiin iminka waxaan ku bilaabaynaa cabirkeena usualka, A4 size baan iska isticmaalnaa, ayaan ku baran doonaa casharada, ama A4 size ama A3. Inta badan A4 size baan isticmaalnaa iyo wixii kasii yar baan isticmaali doonaa tijaabooyinka. Marka bal waxaan doonayaa inaan nisiiyo 210, 297 ayaa la yidhahdaa. Waayo, bal hadda halkan Ila eega dimensionka A4-ka: 210, 297 millimeter, mm weeye, ama waxaa loo yaqaano 8.27 ama 11.69 inch. 210, 297 millimeter. Hadda ila eega: 210, 297 mm weeye. Halkanaad ka geenaysaa inchkaad soo furanaysaa. Normally inchkaa furan. Marka waxaad geenaysaa millimeter, waxaad geenaysaa millimeter. Halkan waxaan ka dhigayaa 210 millimeter, 297 millimeter. Waayahay, resolutionkana waan kordhinayaa, 300 baan ka dhigayaa. Resolutionkana waan kordhinayaa 300. Waayahay, waxaan leeyahay dibadna create. Tani waa maxay? A4. Kani waa maxay? Ay, kaasi waa kaas A4-ku. Markaa sizekiisu waa sida tan. Waxaad kaloo oo isticmaali kartaa waxa loo yaqaano inch. Iminka millimeter baan isticmaalay, soo maha? Waxaan kaloo isticmaali karaa waxa loo yaqaano inch, oo tusaale ahaan 8.27, 11.69 inch haddaan ku qoro, sidaas ileeg soo baxaysa. Waxaan leeyahay halkan 8.27, 11.69. Sidoo kale halkaan leeyahay 11.69. Halkaan soo furayaa, waxaan ka dhigayaa inch. Halkaan soo furayaa, waxaan ka dhigayaa inch, 8.27 inch. Okay, sidoo kale waa same, the same result baa ka soo baxay, maadaama marka wax kala duwan cabirka. Marna waxaan isticmaalnay inch, marna waxaan isticmaalnay millimeter, marna waxaan isticmaalnay millimeter. Waayahay, anyway, markaad soo furato new baad tegaysaa, dabeedna size filekaad ku qoraysaa, dabeedna maxay ahayd tulay waad ku shaqaysanaysaa. Waayahay, haddaba haddaan u galo maxay ahayd tulay moveka ama waxa loo yaqaano ka ugu horeeya oo ah move toolka. Tusaale ahaan, bal waxaynu soo furaynaa file. Filekaas halkaas ID-gaasaynu soo furaynaa, sawirkaas soo furaynaa. Sawirkan kan waxa la yidhaha move. Move markaa objectiska ayuu move gareeyaa. Objectiska wixii la doorto ayaad ku dhaqaajinaysaa, dhinacaa doontaan ugu dhaqaajinaysaa markaad doorato. Laakiin maxaa ka horeeya? Inaad wax doorato, inaad wax doorataa ka horeysa. Marka bal waynu dooranaynaa selection toolkan isticmaalanaa oo marquee toolka loo yaqaano. Marquee toolka waxay ka kooban yihiin rectangular, ellipse, single iyo oo row ah iyo iyagoo column ah. Waayahay, balka ugu horeeya oo rectangular ah, maxay ahayd horay aan soo doorto. Waxaad samaynaysaa right click, right click baad siinaysaa, right click baad siinaysaa, dabeedna waxaad dooranaysaa rectangular. Markaad rectangular doorato, bal waxaan dooranayaa rectangularku. Inta badan shay rectangular markaad doonayso, tusaale ahaan Burco Technical Institute waa rectangular. Waxaan doonayaa inaan saas ugu doorto afar geestaas, inaan saas ugu doorto ayaan u baahanahay. Marka waa rectangular. Iminka kan markaan ku dooranayo rectangular maaha, waa circle. Kana waa circle. Okay, marka shayga noocaas oo kale ah markaan dooranayo, markaan saas oo kale u doorto, rectangularkan ku dooranayaa marquee toolka. Dabeedna waxaan tegayaa waxaa loo yaqaano move toolka ayaan enter siinayaa. Dabeedna object wuxuu sameynayaa dimensionskan ayuu yeelanayaa, indhahan yaryar ayaa sameynaya. Mar hadduu indhaha yeesho, waxaad isticmaalaysaa move toolka. Move toolka macnaha waxa weeyaan iminka Burco Technical Institute meesha way kasoo qaadanaysaa, meel kale tegaysaa. Tusaale ahaan saasaan usoo qabanaya, left click ayaan haynayaa, dabeedna wuu soo move garoobaya. Soo marataan? Okay, wuu soo move garoobaya. Wuxuu kaloo leeyahay waxa loo yaqaano indhaha yaryar oo ku tusinaya sizeka uu u laabmayo, meeshuu ka laabmayo, inuu intiisii hore ka yaraanayo, inuu intiisii hore ka weynaanayo, ballaca uu xaggan ka kordhayo, dhinacan uu kasoo yaraanayo.
Maxay tiro move garoobayo, waad ku fadhiisin kartaa halkiisii, waad ku celin kartaa halkiisii, waad ku celin kartaa adigoo isticmaalaya geftinadaas ayaad halkiisii ku celin kartaa. Ama up and down arrowdaad isticmaali kartaa. Waaya, kaas waa marquee tool oo selection oo waxbaa lagu doortaa, waxna wuu goynayaa. Okay, oo waa kaas, maxay ahayd, meeshii shaygii uu ka saaraya, uu ka goynaya. Okay, intaasoo kale haddaan u baahnayn meeshaan ka goynayo, saasoo kale nuga goosanaya. Marka waa sawir baan meeshaa ku arkay ama intaasaan u baahday, saasaan u goosanaya. Waayahay, kaas waa kaa. Marka aad shaygii meeshii structurekiisii ka qaado oo aad meel kala geyso, hadduu in yar dhaqaaqo, wuxuu doonayaa markaa transformation. Transformation waxa weeye isbeddelkan aad samaysay miyaad apply garaynaysaa oo sidaa aad u samaysay baad ugu daynaysaa, mise sidiisii hore aan ku celinayo? Waxa weeyaan do not apply baad oranaysaa. Haddaad doonayso inaad shaygii sidiisii hore u dayso, sidiisii hore u ahaanaya. Haddaad doonayso inaad transformationka, isbeddelkan iminkaan sameeyey, lala jaan qaadana, waxaan leeyahay apply. Iminka waxaan leeyahay do not. Waa halkii markii hore aan ku apply gareeyey. Waayahay, marka kaasi waa kaas, kaasi waa kaa. Waayahay, qaybta labaad ee selection toolka, right click baan leeyahay, elliptical tool marquee baan isticmaalayaa. Elliptical tool marquee, dabeedna click baan siinayaa, dabadeedna waxaan tegayaa tusaale ahaan iminka soo logo maaha. Okay, bal logoda marka la goosanayo siyaabo kale loo goostaa, backgroundka laga reebaa, waxyaabo kale la isticmaalaa, laakiin markan waxaan u isticmaalayaa oon idin baraya waxaa loo yaqaano elliptical toolka oo runtiisa goobooyinka goynaya, laakiin midibo xirfad buu isticmaalayaa. Okay, bal hadda iminka daawada samaartan arday maartan marka hore saad ugu habeynaysaa. Sida markaad ugu habayso goobadii ayaad tegaysaa move toolka, dabeedna gaftinadan uu sameynayaa, dabeedna waxaad sameynaysaa waad soo qaadaysaa, waad soo qaadaysaa. Maartan goobadiina waa taas, waa logodii marka iskuulka, logadiina waa taas soo goday BTI. Waayahay, ilaa hadda waxaynu fahnay marquee toolka qayb ka mid ah oo rectangular sida la isticmaalayo. Sidoo kale waxaynu iminka fahnay waxaa loo yaqaano elliptical toolka sida loo isticmaalayo oo goobada ku saabsan. Waayahay, bal mar walbana waxaad isticmaalaysaa shayga waxaa loo yaqaano apply transformation. Waxa weeyaan in aad waxaad qabatay aad apply garayso oo aad transformationka ood ogolaato. Waayahay, taasi waa taa. Ka ku xiga baynu eegi doonaa single row marquee. Single row marquee, tusaale ahaan markaad doonayso in aan markaan doonayo intaa inaan soo qaato, halkaa row ka soo qaato, waxaan leeyahay halkan aan single rowgan tegayaa, dabeedna halkaas baan click siinayaa. Halkaan markaan click siiyo, dabeedna waxaan tegayaa move toolka. Lead baa samaysay, soo maartan? Leadkaas halkaasunbuu ka copy gareeyey aan image ka qaaday. Dabeedna click baan siinayaa, dabeedna waan yar ballaarinaya, soo maartan? Ina inta yar ballaariyo ayaan qaadayaa, halkaasaan ku qarin karaa. Tusaale ahaan markaan doonayo wax qariyo oo aan halkaa u ekaysiiyo, wakaa way isu egyihiin marka labadaasu, soo maartan? Image kan u eg baan ka qaaday. Markaad doonayso ayaad saasoo kale samayn kartaa. Waayahay, marka muxuu qaadaya kanu? Row lead ah oo saasoo kale ah ayuu sawirkaaga qaadaya. Waayahay, kaasuna waa kaa oo waa row baan iminka aan ka qaaday sawir. Waayahay, balka ku xiga single column baan iminkan aan ka qaadi doonaa. Columnka waxa weeya waa kasan joogo tax iyo jiifo tax bay kala yihiin. Bal iminkana daawo, intaasaan ka qaaday, dabeedna click baan siinayaa, dabeedna waan yar ballaarinayaa, waan soo qaadayaa. Soo maartaan? Imagekii halkaasoo kale ka qaadmay. There is time like that image ba halkaa aan dhigaya. Marka waxyaabaha aad doonayso ee saasoo kale abaad ayaad u kala copy garanaysaa ka lead caynkaas doonaysa qaado. Waayahay, ilaa hadda waxaan isla fahnay Waxaa loo yaqaano qeybta koobaad ee toolskeena oo marquee toolka loo yaqaano ayaan isla fahnay. Marquee toolka afar qaybood u qaybsama. Qeybta koobaad waxaa leedahay rectangular marquee tool, qeybta labaadna waxaa leedahay elliptical marquee tool, single row marquee tool, single column marquee tool. Waayahay, qeybteenaas ama lessonkeena koobaad waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa intaasaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Waa inoo iyo lesson 2. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.